Waxaa la dhihi waxbuu istutusayaa, shaydaan baa u hoosgeliyey, laakiin cidluu joogaa, Alluu ka cabsaday, waa ilmeeyey alla dartiisa, maarata cabsi uu alla ka qabay ciqaabtiisa, ama raje iyo quudarro iyo maaragtay raje uu ka qabo Ilaahay raxmadiisa siismadeeda iyo seed ku heshaa buu ku ilmeeyey. Kaasna waxa weeyaan ma wuxuu ka mid yahay qolada iyaga ah. Saddexdaa lixdaas waa inooma dhigina, waa lixdii hore. Kii toddobaadna waa midkan sheekhu inoo dhige ah, qofka intuu wax sadaqaystay sadaqadiina qariyey ilaa ay gacantiisii miigtahay markay wax bixinaysa bidixdiisii ay ogaan weydo. Macnaha qofka qariibka ahe u dhow uusan garanaynin qofka wax sadaqaystay. Hadda kahor waxaa dhacdaa nin inuu soo nin ka mid a dadka muslimiinta ah ayaa wuxuu sameeyey, yani suu cibaadadiisa iyo daacadiisa uu u qarinhayey, sadaqa ma ahayne, wuu soomi jiray, wuu soomi jiray ayaamaha qayb qaarkood buu soomi jiray. Qaarkaa uu soomi jiray waxaan ogaan jirin reerkiisa, reerkiisaan oomi jirin. Sow meel shaqo uu lahaa, meeshaa shaqada ahe uu leeyahay markuu usii kacayu raashinkiisa sii qaadan, ama waa loo geyn, qof miskiinuhu siin, qof u baahan buu raashinkii siin, isagana waa iska soomanaan. Markuu suxuuran lama ogaanhayo ee uu go'aansanayo soonka inuu soomo, markuu afurhayo lama ogaado. Macnaha intaas muddo dhan yaan reerkiisii xataa ka warqabin inuu maaragtay uu sooma yahay in kale ka warqabin. Marka haddii kale oo reerkaaga uu kaog yahay inaad sooman tahay yaa lagu tixgelino, afur baa laguu samayno, maarata dadkaa ku ogaanaya, reerkaa ku sheegayo, dadka dariskaa lagu ogaano, way soo baanbanaan bixi inaad soonto maalin fulaan ama maalin fulaan iyo maalin fulaan inaad soontaa soo baxaysa. Marka daacada saas ayaa ragga maaragtay khatarta ahaa saasay yeeli jireen. وعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال wuxuu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: kullu mri'in qof la arko fii dilli sadaqatihi sadaqadiisa harkeedu ku sugan yahay xataa yufsala bayna annaasi ilaa dadka laga kala xukumo, dadka maalinta qiyaamada ilaa laga kala dareeriyo, qof walba sadaqadiisuu harhsanhayaa, qof walba sadaqadiisa ayuu harhsanhayaa maalinta qiyaamada, sadaqadiisa harkeeda harhsanhayaa. Rawahu Ibnu Xibaan baa wariyey, walxaakimna waa wariyey. Sheekhu waa saxiixiyey, saxiixuljaamic ayuu ku saxiixiyey raqamka 4510, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey oo ah jaamic saxiixa. Marka qof walba sadaqadiisa harhkeedu harsanaya. Marka qofba qofku ka sadaqa badan yahay ayuu harhkiisa harsanaya. Haddaad sadaqadaadu yaraatay hadh yar baad heli, hadday sadaqadaadu badatana de hadhacahoo maaragtay qabow ayaad harsanaysaa maalintaa. Calaa kullin waxaad ku talagashaa inaad sadaqadu ay tahay maalinta qiyaamada mid la harsanayo wax anfacaysa. Adduunyada wayba ku anfacaysay oo balaayaadka iyo aafaadka dhacahay iyo waxaasoo dhan baaba Ilaahay kaaga badbaadinhaye. Haddana muxuu ahaa aakhire markii la tagana kayd kaleba sii tahay oo harkaaga ay noqonaysaa maalinta qiyaamada yaad harsanaysaa. Ee saa ku talagal. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu can nabi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: ayumaa muslimin qof kasta oo kasaa huwiya musliman qof muslima thawban mara huwiya calaa curyin aradnaan arad uu aradan yahay qofkaas darteedna ooga huwiya, intuu u jilco u naxo qofka aradkiisii la yaabo kadibna arad bixiyo oo mara siiya, ama kulli ha wada arad bixiyo si fiican sidii loo arad bixi jiray ha u arad bixiyo, ama qayb ka mid ah haka daboolee, yani qofkii inaad waxuun aradbax aad siiso. Ayumaa muslimin kasaa musliman qof muslima huwiya thawban maro calaa curyinna ka huwiya ka arad bixiya, kasaahu allahu alla ayaa isagana arad bixin haya min khudri ljannati ay min hiyaabi ljanna, jannada dharkeeda cagaaran ayuu Ilaahay ka huwinhayaa isagana si gaar ah. De kolleyba ahlu jannuhu dharkay xidhaan waa dharka cagaaran ee maaragtay dooga ah ee quruxda badan waaye. Kolleyba wuu xidhan lahaye mid ay gaar ah oo ruuxaa mudnaantii ruuxa uu arad bixiyey xaggeeda ka timid baa si gaar ah loo siinaya markaa isaga si gaar ah oo ka duwan. Yani jannada kolka qofka hadduu galo soo nimco Ilaahay ma qabo oo Ilaahayba uma nimcaynin, tan waa si gaara baa isaga loo siinaya markaasoo qofka isaga ah yani aradbaxa uu arad bixiyey baa lagu siinaya. Kasaahu llahu Ilaahay baa arad bixinaya oo maaragtay dhar siinhaya min khudri aljannati min hiyaabiha alkhudri alkhudraa weya, dharkeeda cagaarka ayuu Ilahay siinay ayuu maaragtay maalintaa jannada ayaa jannada lagu siinaya. Wa ayumaa muslimin qof kastoo muslim ahoo adcama quudiya qof quudiya, adcama quudiya musliman qof muslima calaa juucin baahi ka quudiya, adcamahu allahu Ilaahay baa isagana quudinhaya min simaari aljannati jannada midhaheedu Ilahay ka quudinhaya. Maalintaas Yani si gaar ah, yani raashinkii uu bixiyey jazaheedii, aljazaau min jinsi alcamal. Qofkan kada isaga ayaa isagoo baahan buu qofkan kada wax siiyey, baahidii uu ka bi'iyey, baahidaas noocay dooni ha ahaato. Waxa uu ku baahi bixiyeyna waxa weeyaan raashin, de biyihii iyo oonkii waa inoo iman doonaan. Qofkii raashin bixiyey oo qof muslima oo gaajaysan siiyey, isagana Ilaahay baa quudinaya, min tibaar aljannati buu Ilahay ka quudinaya. Wa ayumaa muslimin, qof kastoo muslima oo saqaa waraabiya muslima, qof muslima, calaa dama'in, oon ka bi'iya, oon hayay ka waraabiyana, saqaahu Allahu, Ilaahay baa isagana waraabinaya min araxiiqi almakhtuumi, khamradii la khatimay, khamradii la daboolay, miska lagu daboolay buu maalinta qiyaamada ay jannada dhexeeda ayuu Ilaahay ku waraabinhayaa, weligiina ma oomayo. Rawahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daa'uud baa wariyey, wa fii isnaadihi liinun, sanadkiisana waxaa ku jira jileec baa ku jira. Sheekhu waa daciifiyey, daciif aljaamic ayuu ku daciifiyey 2249. Marka xadiidka waxaa loo daliishanayaa sadaqaadka anwaacdeeda kala duwan iyo baahida dadka ay kala qabaan, yani anwaacdeedaas ayaa maaragtay anwaaculbiriga ayuu kutusinayaa oo qofku uu samaynhayo in yani nooc kasta oo biri oo sameeyaba jazaheedii uu helayo, jazaheedii uu helayo. Anwaaculbiriga hal shay un kuma koobna, shay fulan un kuma koobna. Qof raashin buu u baahnaa, raashinkii baa la siiyey. Qof waa aradnaa, aradkii baa laga bi'iyey. Qof waa oomanaa, oonkii baa laga bi'iyey, iyo xaajaadkii. Marka intaa aad ka bi'intaasna waxa weeyaan waa anwaacu lbiri. Biriga markaad samaysaba maaragtay waxay noqonaysaa in maarata adigana jazahaagii Ilaahay uu meel fiican kaa siiyo. وعن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: alyad alculyaa, gacantii sarraysay, khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi suflaa, gacantii wax qaadanaysay. Alyad alculyaa, gacantii wax bixinaysay. Koraynta waxaa laga wadaa inay wax bixinayso, inay wax bixinayso oo iyadu ay wax dhiibayso ayaa koraynta laga wadaa. Khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi suflaa, gacantii wax qaadanaysay ee saa'ilada ahayd ee hoosaysay ayay ka khayr badan tahay. Leanna midana waxaa laga cabiray cul oo inay wax bixinaysa sarrayn weeye, ta wax qaadanaysana waxa weeye hoosayn, saas weye. Wabda, waxaad ku bilowdaa biman tacuulu, markaad wax bixinaysana dadka adiga waajibka kuga haya oo reerkaaga, ilmahaaga, qaraabadaada, dadka noocaasee waajibka kuga haya, dadka isagaa ka bilow. Oo dadkaasi de waxooda masadaqa, shayga faradkaa gudashadiisaba ajir baad ka helaysaa, saad sadaqadaba uga helayso ayaa dadka waajibka ku saaran ee dadka aad quudinaysana aad ajir uga helaysaa. Wabda, ku bilowo biman tacuulu, dadka aad adigu nafaqaynaysana ku bilow waxbixinta. Wa khayru sadaqati, sadaqata u khayr badanna, maa kaana calaa dahri qinan, wixii aad ka maaranto ayaa ugu khayr badan, wixii aad ka maaranto. Haddii intaad shaygii aada bixiso, xamaasadii iyo khayr jacaylkii intuu ku qaado aad shaygii bixiso, kadibna aad hadhow farta dhexda ka qadintoo tirahda hahay maxaad u bixisay, hadda waxan waxan baad ku qabsan lahayde, taa lama doonayo. Waxaa la rabaa shay aad ka maarantay inaad bixiso, markaas shay aad ka maarantay inaad bixiso. Wa khayru sadaqati, sadaqatan u khayr badan, maa kaana wixii ahaaday weeye calaa dahri, can dahri ghinan, maaran laga maarmay gadaasheed wixii la bixiyo ayaa ugu khayr badan. Waman yastacfif, qofkii dhowrsada, muxuu ka dhowrsanayaa? Su-aasha dadka ayuu ka dhowrsanayaa iyo baahidii umuujinteedii. Baahida lafteedu laba nooc weeye, yani su-aalashadu qof waad ma afka kama baryaysid, laakiin ishaad ka bari wixii maaragtay isii ma dhahaysid, laakiin ishaad waxay lisaanulxaalka ayaa wuxuu kutushayaa qofkan inuu ku baryahay. Qofna waaba qof kuula afbaxayo oo wixii kuwaxaynaya. Marka waman yastacfif, qofkii dhowrsado, yucifuhu Llahu, Ilaahay baa dhowrhayo, wuxuu ku cifoodo oo ku dhowrsado ayuu Ilahay siinaya. Waman yastakni, qofkii iska baabi'iya baahidii, yuqnihi Allahu, Ilahay baa isagana deeqahaya oo maarata qofkii oo baahidii hayso ayaa baahidii haddana in laga gartuu diidahaya, baahidii in laga garto ayuu diidahaya, iska baabi'inhayaayo qof aan baahnayn ayuu soo baxaya. Waman yastakni yuqnihi llah. Muttafaqun calayhi walafdi lilbukhaariyi, lafdigana Bukhaari ayaa iskale wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qiila waxa ya rasuula Allah, ayu sadaqati afdalu, sadaqateebaa u fadli badan? Qaala wuxuu uhi: juhdu lmuqili, qofka waxyar dadaalkiisa, qofka waxyar dadaalkiisa ayaa u khayr badan sadaqadaas. Yani qofkii waa wax yar yahay, waxyaraantiisiina kama ayna reebin inuu wax la baxayo, kamayna reebin. Marka juhdulmuqili, qofka waxyar dadaalkiisa ayaa u fadli badan wixii uu kula baxo. Wabda, waxaadna ku bilowdaa biman tacuulu, Dadka aada nafaqaynaysa ee adiga waajibka ku haya dadkaa ku bilow. Akhrajahu Axmed baa bixiyey, wa Abu Daawudna waa bixiyey, wasaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma waa saxiix, wa Ibnu Xibaan walxaakim. Sheekhuna waa saxiixiyey, Sheekh Albani Saxiixuljaamic ayuu ku saxiixiyey raqamka xadiidka 1112, 1112 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka xadiidkan wuxuu la macno yahay xadiidkii sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin, sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin, 100,000 oo dirham baa waxaa ka fadli badnaaday hal dirham baa ka fadli badnaaday. Ninkii laga laba dirham haystay ee labada dirham u baahnaa, waxa wuxuu haystaaba waa labadaa dirham. Labadii dirham ee uu haystay buu mid bixiyey, midna maal fara badan buu lahaayo 100,000 oo dirham buu bixiyey. 100,000 ee dirham maba dareemahayo bixitaankooda, ma dareemahayo oo wax baahaya. Laakiin ninkan labada dirham haysta ee mid bixiyey, hade labadaa yani dirhamka waa isu godahayaayo, waa u baahan yahay, waa u baahan yahay. Kana ma uma yani ma tabahayo, 100,000 ma tabahayo, kana halkaa dirham waa tabahaya. Marka yani halkaa dirham baa wuxuu ka fadli badnaaday markaas 100 dirham. Yani baahida kolba qofka sida uu tahay wixii uu u dareemayo ayay fadiiladu ku imaanaysaa. Marka xadiidkan xadiidkaas ayuu la macno yahay oo juhd lmuqili iyo sabaqa dirhamun 100,000 dirham macnaha xaggaada way iska waafaqsan wey. Waxaynu soo marray oo kaleeto xadiidka hadda aan ka soo baxnay markii wakhayru sadaqati, nabigu muxuu yihi? Wakhayru sadaqati maa kaana can dahri qinan. Sadaqa waxaa u khayr badan midii adoo ka maarantay aada bixiso, adoo ka maarantay oo dib u jaleecaynin aad maarata aada bixisay, taasaa u khayr badan. Xadiidkana waxaa la weydiiyey nabiga tee u fadli badan oo sadaqo, wuxuu yihi juhd lmuqil, midka yani qofka wax yar dadaalkiisa wixii uu ku bixiyey ayaa fadli badan. Marka labada xadiis tacaarud baa ka yar dhexeeya. Culimadu waxay ku jamciyeen inahu yakhtalifu biikhtilaafi annaasi fi sabri, yani dadka sabirka iyo adkaysiga ay ku leeyihiin baahida iyo shidada ay ku kala adkaysi badan yihiin yay maarata labada xadiis ku kala saabsan yihiin, ku kala saabsan yihiin. Oo ninu markii uu wax bixiyo wixii dab buu ka qoomamoonhayaa oo ka shallaytoonhayaa oo sabirkiisaa yar. Nina wixii haddii uu bixiyo dib dambe sa uga baxday buu maarata wuu ilaawhayaayo, ma waxaynhayo. Marka midka aan dib u fiirinaynin ee dib u halmaamaynin waa juhd lmuqili oo sabirkiisaa badanoo wixii uu bixiyey dib uma qoomamoonhayo. Qofna waa waxa weeye haddii uusan wixii uu bixiyey uu baahi ay u qabato waa qoomamoonhaya. Marka kaa waxaa la dhihi marka qoomamada ay la xidhiidhsanayso adiga waxa markaad ka maaranto uu bixi, shayga inuu kaana baxo aadna ka daba tagto khasaaray kugu tahay. Marka waxaad samaysaa yani biikhtilaaf innaas, yani haddaad adigu aad shaygii aad hadhow aad isu godayso ha iska bixinin ilaa aad ka maaranto. Markaad ka maaranto wax bixi, ida dib qoomamoonaynin. Kana maba dareemahayo oo haddii wixii yaraa uu bixiyey dibba uma dareemahayo, saas weeye. Marka juhdulmuqili waxaa weeye ninka aan sabirka badan ee wixiisii aan dib qoomoonaynin. Kan kale ee wixii isaga oo bixiyey haddana dib ka qoomoonhayo waxaa la dhihi wixii aad ka maaranto un bixiyo, waxa weeye maa kaana calaa can dahri ghinan ayaa la dhahaya. Marka waxay ku saabsan tahay ikhtilaaf annaasi fi sabri cala alfaaqati washidda, shiddada iyo faaqada iyo baahida markay ay ku kala adkaysi badan yihiin bay labada xadiis ku kala saabsan yihiin. Wa canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam tasadaquu, sadaqaysta, dad yaho wax la baxa, ummad yahay wax la baxa. Faqaala rajulu baa wuxu uhi ya rasuula allah cindii diinaarun, aniga waxaan haystaa hal diinaar. Qaala wuxuu ihi tasadaq bihi calaa nafsik, naftaada ku nafaqee, naftaada ku sadaqee, oo naftaada ku sadaqayso. De naftaada waajibay ku haysaa, hadday naftaada inaad baahida ka biso difaacdo marka hore ayaa lagaa rabaa. Marka infaaq waajib bayna kugu tahay naftaada inaad aad maar. Marka infaaqii waajibka ahaa muxuu noqonayaa? Mid ajri laga helo oo naftaada ood wax u cuntahay ajri baad ka helaysaa wey, oo naftaada baahida ka bixiso. Maaha inaad qaad iyo sigaar iyo muxuu ahaa waxyaaba nijaasa intaad cunto aad maarata tasadaq calaa nafsika, taas ma noqonayso. Waxa weeye shayga aad u baahnayd ee naftaadu ay u dhimanaysay wixii aad heshay adigu horta bal isnoole waay. Tasadaq bihi calaa nafsika. Qaala wuxuu yihi cindii aakharu, mid kalaan haystaa. Qaala wuxuu yihi tasadaq bihi, waxaad ku sadaqaysaa calaa waladika, cunugaaga ku sadaqayso.
Wixii adig kaa soo hadhay cunugaaga siiso. Qaala wuxuu uhi cindii aakharu. Qaala wuxuu tasadaq bihi calaa zawjatika, xaaskaaga sii. Qaala wuxuu uhi cindii aakharu, mid kalea agteeda ah. Qaala wuxuu uhi tasadaq bihi calaa khaadimika, qofkaaga kuu khidmaynaya si addoonkaaga iyo qofka kale khidmad kale kuu haya. Qaala wuxuu uhi cindii aakharu. Qaala wuxuu ihi anta absaru bihi. Haddii wixii waajibka ahaa ee adiga naftaadii, ilmahaagii, xaaskaagii, qofkii kuu shaqaynayay ee kula joogay, intaa markii aad kafayso, wixii kale soo hadhay adiga ayaa lagu xilsaaraya oo meesha ay ku habboon tahay adaa maaragtay lagu xilsaaraya. Anta absaru bihi, adigaa intaas dambe adigaa lagu xilsaarayahay, meesha ku habboon ku bixi wey. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey xadiidka, wanasaa-i waa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibaana waa saxiix yeelay, walxaakim. Xadiidka sheekhu yani Xasan uu ku taxsiiniyey fi lirwa ayuu ku taxsiiniyey, 895 raqamkaas ayuu ku taxsiiniyey. وعن caaisha radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi qaala nabiyu, nabigaa wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, idaa anfaqat ilmar'atu, haweeneydu haddii ay bixiso, min dacaami beytihaa, gurigeeda raashinka yaalla haddii ay bixiso, raashinka bisil ee gurigeeda yaalla haddii ay bixiso, hayra mufsidatin, xaaladay tahay mid aan fasahaadinaynin oon reerka khasaaro u keenaynin, oo ninku wixii uu soo qorsheeye inuu muddo fulaan gaadho uu ku talagashanaa aan ka soko maranaynin wey. Hayra mufsidatin, iyadoon fasahaadinayninoo aan ninka boqonaha goynaynin. Kaana laxaa waxaa u ahaanaya ajruhaa, ajrigeedii baa u ahaanaya, bimaa anfaqat, bixintaa ay wax bixisay bay ajir ku helaysaa. Walizawjihaa, zawjkeedana ajruha, ajrigiisaa yuu leeyahay, fiima iktasaba, isagana kasabka uu soo kasbay iyo guriga raashinka uu keenay buu ajri ku helayaa. Walilkhaazina, ninkii shaqaalaha ahaa, mila dalika, ninkii istoorka hayay ee shaqada hayay isagana sidaasoo kaleeto, mila dalika, isagoo aan ahayn hayr mufsid aan ahayn. Laa yanqusu, ka nusqaamin mahayo, bacduhum qaarkood, min ajri bacdin, qaarka kale ajrigooda, shay waxba ka nusqaamin mahayo. La dhihi mahayo ko xoolaha yaa asal u ahaa, ninkiibaa asal u ahaa. Haye, hade hadduu xoolaha asal u ahaa ha ka ajri badnaado islaanta, ha ka ajri badnaado, oo ninkii khaasimkaha wixii uu bixiya ha ka ajri badnaado, saas la dhihi mahaye. Ajrigoodu waa kala madax banaan yahay. Ninkan kasabkii uu xoolaha soo kasbay buu ajrigiisa kuleeyahay, istoorka Ilaahay buu ka qaadanaya ajrigiisa. Islaanta wixii ay bixisay Ilaahay baa yaa siinhaya, ajrigeeda siinhaya. Ninka kale khaasimkaa isagana ajri, laakiin shardiga labadooda ku xidhan baa wuxuu yahay inayna waxba khasaare ayna keenayninoo dadkii ayna mufsidiin ahayn. Culamada qaar baa waxay leeyihin waa markii uu idan isaga laga haysto wax lagu bixinayo, idan wax lagu haysto, markii uu isaga uu idno, markii uu ay ku bixinayaan bay noqonaysaa. Waan arki doonaa xadiid kale inoo iman doontee. Walkhaazin, ninka khaazinkaana mila dalika wey, laa yanqusu bacduhum min ajri bacdin, qaar kale ajriga shay waxba ka nusqaamin maayo. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi jaaat, waxaa timid Zaynabu, Zaynab baa timid, imra'atu Ibni Mascuud, Ibni Mascuud xaaskiisa ahayd. Faqaalat waxay tihi ya rasuula Allah, inaka adigu amarta, waxaad fartay dadkii alyawma maanta bisadaqati, dadku inay wax sadaqaystaan baad u sheegtay. Wa kaana cindii xuliyun lii, xulli anigu aan lahaana waan haystay oo aniga ila taallaa. Fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa bihi, inaan xullida iyadaha sadaqaystaan damcay. Fazacama wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, ninkii Ibn Mascuud ahaa, anahu waladuhu axaqu min sadaqat, anahu isaga oo Ibnu Mascuuda iyo waladuhu caruurtiisa axaqu inay ku xaq leeyihiin man tasadaqtu bihi, dadka aan ku sadaqaysanhayo, aniga iyo carruurtada ugu xaq leh nagu sadaqaysan, saasuu yidhi bay. Fazacama yani dakara, wuxuu sheegay Ibnu Mascuud anahu isaga iyo waladuhu caruurtiisa axaqu inay ku xaq leeyihiin man tasadaqtu bihi calayhim, ayaga aan ku sadaqaysto. Faqaala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam sadaqa, run buu sheegay Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud waa runti. Zawjuka, ninkaaga iyo waladika, caruurtaadu, axaqu iyagaa ku xaqle man tasadaqti bihi calayhim, qof aad ku sadaqaysato wax ugu fadli badan ayaga weeyaan. Rawahu Albukhaari, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Marka xadiidkan kada waxaa kaloo yani xadiidkan wuu idlaaqay, marka wuu idlaaqay oo xadiidka yani nabigu wuxuu yihi hala sadaqaysto, oo gabadhu waxay ka socotay arrin baa nabigu uu faray dadkii uu faray ah in la sadaqaysto, oo maaragtay wax la sadaqaysto oo dadka sadaqu faray. Markay tihi waxaan sadaqaysanayaa xullidaydan, Ayuu markaas arrintan uu u sheegay Ibnu Mascuud oo yii anaga carruurta ayaa wax qaleha, haddaad kolley wax bixinaysa annaga nasiib. Riwaayinka qaarkood waxaan xasuustaa ereygu inuu iyada ka soo fulay, iyada inuu ka soo fulay oo ay tidhi nin yahow inaan wax sadaqaystaan doonayaaye, hadday sadaqadu idinka idinku baxayso bal kacoo nabiga soo weydii arrintaa inay iga gulaysiiyeen kale, haddaan idinku sadaqaysto idinkoo baahan dad kale waxaygama siin kareen. Markaasuu wuxuu hi adigu orod u tag, adigu orod u tag, adoo wax sadaqaysanhaye orod adigu tag, anu nabigu u tegi mahaye. Ee ereyga saas inay marka hore iyadu ay Ibnu Mascuud ay ula maagtay ayaa yani maxoogaa daakiradeeda ku jira, hadda ma garanay kitaabku ahaa. Marka arrintii markay u sheegtay iyadaa nabiga u timid oo arrintii weydiisay, nabiguna arrintii uu Ibnu Mascuud sheegay buu u markhaati fura, wuxuu yihi carruurtaadii iyo ninkaaga ayaa kugu xaqle inaad ku sadaqaysato. Xadiidkii hore aynu soo maray ee ahaa yani idaa anfaqat almar'atu min dacaami baytiha gayra mufsidatin, xadiidkaa waynu soo maray oo waa idlaaq, wuu idlaaqay. Xadiid kale oo Tirmidi wariyey wuxuu weeye laa tunfiqu almar'atu min beyti zawjiha ila biidnih. Tirmidi riwaayada uu wariyey, haweenaydu wax ma bixin karto gurigeeda raashinka yaalla, waxba kama bixin karto ilaa biidni, inuu isagu fasaxo oo uu yidhaahdo waxaa bixi mooye oo isagu wax u qadara mooye waxba ma bixin karta. Riwaayada Tirmidi. Riwaayo Bukhaari wariyey baa iyada waxay tahay taa ka duwanoo idaa anfaqat almar'atu min kasbi zawjiha, haddii ay haweenaydu bixiso ninkeeda wixii uu soo shaqeeyey, hadday islaantu ay bixiso min gayri amrihina ay ku bixiso, isagoo oon isagu farin oon dhihin bixi aan dhihin, ay isagu iska bixiso, falahaa nisfu ajrihi, ajrigii isaga uu helahaya niski bay helaysaa. Riwaayadana sidan ay tiri. Marka riwaayada labada riwaayad waxaa ka dhexsa mucaarado, oo midna waxay ku xidhan tahay idan, oo waxa weeye ilaa uu ninku idna islaanta waxba bixin karto, midna waxay natusaysaa iyadoo oon idan ka dalbanin inay xoolihii bixin karto. Marka waxaa lagu jamcin baa la yidhi labada xadiis jamcoodu wuxuu noqonayaa haddii ay gabadhu wax bixiso gurigeeda wixii yaallay ay bixiso, idankiisana ay ku bixiso, idankiisana ay ku bixiso, waxay mudanaysaa ajri kaamil oo dhamaystiran bay helaysaa. Waa markay idankiisa wax ku bixiso ajri kaamil ay helaysaa. Laakiin markii ay bixiso wixii guriga yaalay iyadoo oon isagii idan ka haysanin, ninka ajrigiisa niski bay helaysaa. Saasaa lagu kala jimcay maarta. Haddii ay wixii idan la'aan bixiso ninka ajrigiisa niskiis bay helaysaa. Hadduu idankiisa ay wax ku bixisana ajri dhamaystiran bay helaysaa. Laakiin intaasoo dhan maxaa u yaalla? Hayra mufsidatin, inayna xoolaha guriga yaalla ayna fasahaadinayninoo ninka maarata ka cadgoos ayna islahayn oo wax baahi, oo ninka wuxuu ku talagalay inuu 30 beri la maarata la quuto, 15 beri markii la joogo raashinku waa dhamaaday oo seed yeeshay saas. Hada hadduu ninku hadloo yidhahdo dareerkii waxaan u keenay waa baxday, waxaa leeyahay ninka kale maarata waa hadlahayaayo raashinka haddii maarata qorqodo wey ama qodqode wixii guriga la keenay buu maarata ma qaadadii aad meel dhigtaba waa ku weydiinaya. Marka arrintaas looma baahan. Waxaa weeye ninkan kale reerka mas-uuliyadiisa isagaa qaadee wixii uu diyaariyey sidii ugu diyaariyey ugu talagalay inay wixii ku socdaan. Haddii kale wixii xaaje iyo wixii baahiya soo korodha yaa maarata lala socodsiiyo, lala socodsiiyo. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال وحول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال الرجل قف كزول ما هي يسأل إنه ويدسنaya الناس dadka inuu baryootamahayo ka zuuli mahayo xataa yaatiya yowma alqiyaamati ilaa qiyaamada uu ka yimaado walxaal laysa fii wajhi wejigiisa aysan ku sugnayn muscatu laxmin mudqatu buu kaygu dhigahaya musca baa saxiixa laakiin mudqatu laxmin cad yar oo hiliba ama muscatu laxmin wax yar oo hiliba baa laga wadaa. Haddii mudqa la yidhaahdo anigu kaygu saasuu dhigahayaa, laakiin kitaabka subulku wuxuu dhigahaya uu ku taqriirinhayaa mudqa buu dhahay, muscatu laxmin. Marka yani wax yaroo hilib aan wejiga ka oolin qofku yani ka zuuli mahayo inuu baryootamahayo, inuu baryootamahayo oo wax siiya iyo baahidayda iyo maaragtay kanay tahay iyo maarata uu ka zuulaya dadka hor istaagahay, leanna wejiga waxa weeye xishood baa saaran biyuu leeyahay. Yani qofku inuu dadku ishortaago wax culus weeyaan, wax fudud ma aha, wax fudud ma aha. Marka ka zuuli maayo qofku inuu dadka wax weydiisanayo ilaa uu ka yimaado maalinta qiyaamada isagoo wejigiisa aan hilba ku oolin oo diran weji cad uu ka yimaado.